Xiisad u dhexeysa ganacsatada maamulka Puntland iyo sidoo kale shirkadda maamusha dekedda magaalada Boosaaso ayaa ka taagan guud ahaan gobolka Bari, waxaana arrintaasi ay sababtay in muddo 11 maalin ay xiran tahay guud ahaan dekedda magaaladaasi. Shirkadda maamusha dekedda magaalada Boosaaso ee lagu magacaabo DP World ayaa waxay canshuur cusub kusoo rogtay ganacsiyada kala duwan ee ka degaya dekeddaasi, iyadoona arrintaas guud ahaan ay diideen ganacsatada maamulka Puntland. Arrintaas waxay dhalisay in dood cusub ay ka abuuranto deegaanada maamulka Puntland, waxaana guud ahaan dekeddaasi ay noqotay mid xiran muddo 11 cisho ah. Dhammaan maraakiibtii imaanayay iyo sidoo kale kuwii ka baxayay dekeddaasi oo xoolaha siday iyo kuwa raashinka laga dejinayay ama inta badan ka shaqeynayay magaaladaasi ayaa guud ahaan aanan shaqeynayn muddo 11 maalin ah, waxaana arrintan walaac xoogan ka muujiyay ganacsatada maamulka Puntland. Guud ahaan ganacsatada maamulka Puntland ayaa albaabada isugu laabay dukaanada ganacsiga ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana ay sheegeen inay si weyn uga cabanayaan shirkadda DP World oo ay tilmaameen in sanad walba ay canshuur dheeraad ay kusoo rogto. Maraakiib kala duwan oo siday raashin iyo sidoo kale qalabka dhismaha, shidaal ayaa lagu soo warramaya inay ku xayiran yihiin dekedda magaaladaasi, iyadoona la sheegay in xoolo fara badan oo gobolada dalka laga qaaday sidoo kale ay ku xayiran yihiin iyagana dekedda magaaladaasi. Dekedda magaalada Boosaaso ayaa muddo 11 maalin xiran, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka Puntland uu dadaal badan ku bixinayo sidii arrintan xal rasmi loo gaari lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in shirkadda DP World uu kala hadlay arrintaasi iyo canshuurta cusub ee kusoo rogteen ganacsatada, waxaana ay tilmaameen in dalku maraya xaalad dhaqaale midii ugu xumeed oo ugu hooseysay, loona baahan yahay in ganacsatada laga khafiifiyo culayska. Qaar ka mid a ganacsatada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dhowr jeer shirkaddan ay kusoo rogtay lacago kala duwan oo canshuuraad oo la saaro alaabaha uga soo dego dekedda magaalada Boosaaso. Ganacsatadan waxay tilmaameen in haddii aanan xal rasmi laga gaarin arrintooda ay ganacsigooda u wareejin doonaan degmada Garacad oo ku taala ama dekeda ku taala gobolka Mudug, si ay halkaasi iyo sidoo kale dekeda Hobyo oo isla gobolka Mudug ku taala si halkaasi badeecadahooda uga soo dejistaan. Xiisadan ayaa si weyn waxay uga faaftay deegaanada maamulka Puntland, iyadoona dadaalo badan lagu bixinayo sidii xal rasmi loogu heli lahaa. Guud ahaan ganacsatada maamulka Puntland waa ay diideen inay bixiyaan wax canshuuraad ah oo cusub, iyadoona shirkaddu ay tilmaamtay in dadka diida ganacsiga in canshuurta ay shirkadda soo rogtay aanan bixin inaysan soo geli karin gudaha dekedda magaaladaasi. Xiisadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka jirtay deegaanada maamulka Puntland, waxaana durbaba laga cabsi qabaa in sare u kac ku yimaado qiimaha raashinka, qalabka dhismaha iyo shidaalka. Wixii warar ee kasoo kordho halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.